Xabad joojin ayaa ka dhaqan gashay Marinka Gaza saacadihii hore ee subaxnimadii Jimcaha maanta ah, kadib markii Masar ay dhexdhexaadisay heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo lagu joojinayo xabadda 11-ka maalmood halkaasi ka socotay. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yahuudda ayaa lagu sheegay in golaha amniga ay si aqlabiyad leh u aqbaleen talooyinka lagu aqbalayo hindisaha Masar ee xabad joojinta aan shuruudda lahayn. Kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa markaa kadib bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyay aqbalaadda xabad joojinta. Kumanaan kun oo qof oo ku nool Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa iskugu soo baxay jidadka si ay ugu dabaaldegaan xabad joojinta, iyagoona ruxaya calanka Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 232 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 carruur ah ayaa lagu dilay duqeynta Israa'iil. Dhinaca Israa'iil waxaa ku dhintay 12 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.